Soomaaliya iyo Somaliland waxa ay kala joogaan muddo ku dhowaad rubac qarni. Haddaba waxaa socda muddooyinkan dambe waan waan la doonayo in la kala dhex dhigo Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba arrintaasi waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aan araahdooda weydiinay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Barre Cali Geediyaa la yidhaah. Wadahadalka u furmi doono Somaliland iyo Soomaaliya aad baan u soo dhoweynaya. Wax la sugayo loo baahnay waaye. Midnimada Soomaaliyana wax ka fiican uma jiraan. Haddii la yidhaha qolo walba meelaan degayay tiraa, waxba ka imaama. Midnimada Soomaaliya sax ah. Marka aadaan u soo dhoweynaya, wax lagu farxa waaye.
Maxaa ka rajaysan tahay inay ka soo bixi doonaan?
Wallaahi waxaan ka rajaynayaa midnimadii Soomaaliya, halkii Soomaaliya inay ka soo baxdo midnimadii Soomaaliya.
Ku soo dhawow TV-ga Somali News. Adigoo magacaada ku bilaabaya, sidee baad u aragtaa wadahadallada u furmi raba Soomaaliya iyo Somaliland?
Magacayga horta Sakariye Axmed Cali. Waxaan jeclahay labada wadanba intay midoobaan ee hal wadan noqdaan. Awalba kala gooni ma aheen. Waanu ku faraxsanahay soo dhoweynta Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeyso. Intay midoobaanna waa rajeynaa.
Maxaad ka filaysaa inay ka soo bixi doonaan?
Intay labadood midoobaan ee hal tiir noqdaan.
Magacaada ku soo dhawow TV-ga Somali News. Waxaad inoogu warantaa sidaad u aragtid wadahadallada u furmi raba Soomaaliya iyo Somaliland.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdulaahi Axmed Cumar. Waxaan aad u mahadsanahay maadaama Soomaaliya iyo Somaliland soo dhaweyntooda, hadalkooda aad aan u faraxsanahay.
Maxaad ka rajaynaysaa inay ka soo baxaan?
Inay ka soo baxaan hadal wanaagsan iyo mid wanaagsan ay ka soo baxaan aad rajaynaya.
Som News, magacayga waa Maxamed Cali. Markaan ka hadlo dareenkayga ku aadan wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, aad baan u soo dhaweynayaa. Waa arrin aad u wanaagsan, waana la rabo in insha Allah Soomaaliya iyo Somaliland ay ku midoobaan, wixii horena lagaga tanaasulo, wixii caalamka sida Afrika, geeska Afrika ka dhacayeen inay qayb weyn ka noqdaan fila insha Allah.
Maxaad ka rajaysan tahay inay ka soo baxaan wadahadalladaas?
Waxaan ka rajaysanahay guul weyn iyo inay weliba ku dhammaan doonto si afgarad ah insha Allah.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.